Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, dhuudhuujin wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin, meel la dhagaysto, meel saaxiib, meel duco Allaha ka yeelo, aamiin. Haye, fartiimaha qaar ducaday ugu soo kabaa dhehaysiin. Ilaahay idankiisa saa wax u jeceshihiin oo idiin khayr leh Allaha idin siiyo, aamiin. Naftiina u dadaala, okay? Intaa dhiirigelinta dhegaysanaysaan, naftiina u kaca, naftiina u dadaala, naftiina u ducaysta, naftiina u dulqaata. Ilaahay baa leh wax walba, Ilaahay baa leh, laakiin tan adiga kuu taalo caawi, dhiirigeli, okay? 1 milyan oo jeer haddaan ku dhiirigeliyo, 10-ka milyanood adigu isdhiirigeli kartid ma ag istaagi kari. 100-ka maroo milyanoo isdhiirigeli kartid, Ilaahay ba cimraa nagu gaarsiiyey, lama ag istaagi karo. Daqiiqad kasta isasasab, wax iska dhaadhici, wax fiican iska dhaadhici, Ilaahay talada saaro, naftaada jeclow. Self love muhiim waaye, jaceylka nafta muhiim waaye. Sida Ilaahay kuu gartay oo Ilaahay kaa yeelay oo korkaagu yahay oo aqligaagu yahay oo nasiibkaagu yahay oo dantaadu tahay oo tin ilaa iyo cirib Ilaahay kuu camiray oo aad tahay, dhammaanteenba duco layskama reebee. Aqbal, jeclow, ku kalsoonow, ku farax, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Self love muhiim waaye. Dadka ciladaha haysto, adduunyadan waa qaadi weyse, adduunyadan waa ku cidlooday, adduunyadan waa ku dhibaatooday, adduunyadan wax badan kama fahmin, kama helin, dad iyo duunyaba waa iga hakadsan yihiin, dadka dhahayo waxaa ku yar ducada, okay? Lack of ducay haystaan. Marka ducada kordhiya, Ilaahay inuu nuurka idiin saaro, aamiin yaa Rabbi. Ciladaa jiraan dadka qaar ee la kulmaan, haddana aan la fahansiin karinbo. Waxaan la fahansiin karin, dawo loo liqana lahayn, waa negative feeling, dabeecad xumada, ujeedka, danka degdega, go'aan degdega ama seeflabood waxay Soomaali u taqaano, iska dhaadhicinta unlucky inaad tahay ama nasiib darro inaad tahay. Dadka fahansan wax fiican inay nolosha jirto, Ilaahay qofka u barakeeyo, u baraarayo, haddana ayagii iskoobayo, isciriirinayo. Isku ogolaada wax waxay dan kaa reebtay waa halkeeda, wuxuu calaf kaa reebay waa halkeeda. Waayo waxaadan calaf u lahayn maba taaba kartid. Dukaanka haddaa u baxdo, waxa adi calaf u leedahay laakiin qaadaa, waana kasoo baxdaa. Noloshana waa same. Meeshan hadda dee kumanaan waanaa lasoo dhigo, qaarkood adigoo waxba laga yaaba inay ku qoseen. Hadda haddaan reer xaas la hadlaayo, hadda sidaan oo kale barnaamijka aabbaha iyo hooyada aan ka hadlaayo, waxaa laga yaabaa inaan adiga xaas ahayn weli ood madax bannaan tahay, laakiin mustaqbalka hadduu Ilaahay sawjku siiyo, waa rabi lahayd inaad sida loola macaamilo aa fahantid. Laakiin waa inaad ku ducaysataa: Ilaahu sawjka iyo saqir, Ilaahu dhexdeena nabad dhig, Ilaahu kuwa isku safra naga dhig, Ilaahu kuwii fahansan isfahansan naga dhig, Ilaahu kuwii wax walba isku ogol naga dhig, aamiin. Waayo haddaa intaa guursata, ka waran ninkii uu kugu noqdo nin xoogaa ad adag ama nin u baahan wax badan in loogu sabro, adna aadan riixi karin ama sabri karin? Ilaa sabarka naftirkiisa waa sad Ilaahay bixiyee, waa layska hor imaanaa. So waxaa fiican aabbaha iyo hooyada ama sawjka iyo sawjadiisa inay gacmaha isqabsadaan. Gacmo wada jiray geedku goyn karaan. Geedka la goynaa geed caadiyo banaanka ka taagan maaha. Dantu waa geed. Dantana maxaa lagu qaban karaa? Isku duubni, baahida loo sabro, dabeecadoo loo sabro, risaqoo lagu sabro, hadduu badan yahay, hadduu yar yahay iyo hadday jirto jirinba, waxay noqotaba. Xataa kala maqnaashadaa lagu sabraa, isla jooggaa lagu sabraa. Ninkaaga oo kula jooga waxa laga yaabaa inuu qaatil bilaa kaa dhigo, mana maqna, cawana meel kaagama dhixin. Marka waa la sabraa haddii lagu yidhaahdo, maaha uun wax la waaye le in loo sabraa, wixii la haystaa loo sabraa. So soo dhawaada, welcome. Su-aalo badan ay weydiisaan, especially maalinta Jimcaha, qadka saaxiibada guud. Su-aalahaas waxaa ka mid a marka waxyaabaha soo food saaro walaalaha ilmaha kasoo raagaan iyo is aragga is arkayaan. Qofka horta hadduu ubad haysto, Ilaahay baa bixiye, Ilaahay baa lehe, ma dareemi kara baahiyada qaaska ah. Laakiin reerku hadduu ilmaha kasoo daataan, oy dilan badan la kulmeen ama la kulmeen ilmo maaragtay soo daahay, Uur qaadistiba ku adkaatay, weligoodba xataa aanan helin positive pregnancy ama uur la qaadayoo pregnant ah ama uura aynan arag. Aakhirka waa is arkaan, lama diidi karo xiisaha arooska waa dhacaa xilliguu dhaca, laakiin waxaa laga rabaa qoyska, Allaha noo kaso, Allah noo sahle, inay naxariis bedesho. Qof walbana dabeecaddii Ilaahay u qadaraa ku rakiban. Dadka qaar marka ayagaa raba in loo sabro, in la sasabo, in la koolkooliyo. Laba qofoodoo saasa haddii Ilaahay wax iskugu daro, dantiis lama riixi karaan. Laakiin laba qofoodoo dabeecad fiican Ilaahay ku risaqaaday is helaan, waa dadka dhowr iyo tobanka sano sabri karo iyo intuu Ilaahay u qadaray, ama 10 sano ama 5 sano ama 2 sano, hal sano dadaan sabri karin oo boodboodaha jiro, markiiba is arkaayo: "Wax ma soo wadid miyaa? Maxaa qaldan? Haa, ama jiran tahay?" Xoogaa ayagii baaba mucaarad iskugu filanba. Marka maxaa laga rabaa? Niyeysiga adoon weli noqonin baa waxaa la niyeysaa aabba inaa noqonaysid insha Allah, Ilaahay baa bixiye, iyo hooyo inaa noqonaysid. Isku diyaarintii markaa afka haddaa ka rabto, dharigaaguna uu yahay dhari Soomaali, indhaha waa laysi saaraa. Hadda Soomaalida waxay cunto nafaqo badan kuma dhex daabacno. Jirkani inuu sarrifmo waa beer haddii la abuuro oo aan la waraabin, maxaa dhacaa? Beerti bixi mayso, waayo cadceedna way haysataa, neecaawna way haysataa, dhul fiican oo dhul beereedana way haysataa, laakiin biyo ma leh, way baabi'ee marka. Okay, way qalale, waayo lama waraabinin. Aqliga inuu dhalo waa marka waraabka ibni aadan uu u baahan yahay waa maxay? Celcelinta aan u baahannahay waa maxay? Haddaa isleedahay hal fitamiinaa la liqaa oo uur lagu qaadaa, abbay waa dambaysaa, hore imow, safka hore imow. Allaha sahla, Allaha saqiree. Waa in horta koow qoyska laga waraabiyo ducada, waa inay ducaystaan, ay duco isku waraabiyaan, wixii shara Ilaahay idankiisa Ilaahay ka magan galaan, sadaqo la baxaan, Ilaahay inuu ku badiyo, ku baraariyo, Ilaahay albaabada khayrka uga furfuro, isku duceeyaan, ubad khayr leh oo baariyiina oo saalixiina oo ayaga wax taro, Islaamka wax taro, ayagana wax istaro, adinka waalidka noqon doonana wax idin taro in lagu ducaysto. Ilaahay wax khayr laa la weydiistaa, wax badanoo barakaysana Ilaahay la weydiistaa. Maxay tiraa Soomaali? "Ilaahowna badiyoo na barakee, aamiin." Marka isku xirnaanta qoyska ama isku duubnaanta qoyska la saxo, oo laba qof oo isku baariya oo saaxiiba oo Ilaahay hal wado wax ku wada weydiisanaa la noqdo ba, xataa haddii la sugaayo, xataa si relax ah oo kurbalaana oo lurlaana oo isciil bidla-aana lagu sugtaa. 10 sano gooray ku dhaaftay mataqaani laba qofoo kal iyo laab isku jecel, shartana Ilaahay ka magan galay, wixii Ilaahay siiyey oo khayra oo isla joogaba ka mid tahay, guurka xalaashaaba uu ka mid yahay, ku xamdinayo oo ku shukrinayo, dadkaasaan waqtigaba xataa tabanaynin. Waa dadka la dhaho isma luraysiin, dhakhtar ma aadaysiin miya? Dadka qaar yes, ayagoo kulul ayaa saas la dhahaa, laakiin dadka qaar ayagoo relax ah ayaa saas la dhahaa. Ko Ilaahay wax ku culus male. Adduunka inta bilyan oo dadoo ku nool lama tiri karo. Okay, weliba intay dowladuhu sheegaana 8 bilyan lagu tilmaamaa, laakiin ka badan oon cido u xisaabsanaynaa joogta adduunka. Dad iyo dunyaba waad aragteen, taranku maalin walba waa dhacaa, wax walbaa dhaco, cimiladaasaa socoto, wax walbaa socdo, dhirtaasaa baxdo, cayayaankii, xawayaankii, wax walba adduunkan kusoo kordhiyo tarankooda. Marka hal baby oo la dhaliyo, laba baby oo la dhaliyo, 10 baby oo la dhaliyo, 15 baby oo la dhalaa, Ilaahay kuma cuslo. Cirkaasi dhulkaasooba Ilaahay nagu deeqo na siiyey. Marka weliga Allaha Ilaahay ha ka quusanin, naftaadana Ilaahay idankiisa insha Allah ha ka quusanin. Adduunya beenleyne weli laysma gaarin. Millions and millions and millions oo daryeelah oo dabiiciya oo caafimaadka u fiican baa jiro adaan garanayn. Hal ducoo ducaysata Ilaahay kuu aqbalaa kuga filan, adiga dhanba Ilaahay ooda kaaga qaadaa. Mida kale, ha isku liidin meeshaan jooga waxba ma yaalaan. Haddaad iska dhaadhicisa meeshaa joogto waxba ma yaalaan, den waxba oolimaan, wixii ku hor yaalaadan arki karin, waayo waa la maanacmaa. Ilaahay nama maanacee, wixii hortaada yaalloo khayra arki maysid haddaadan ku ducaysan. Weliba waxaa lagu faraxsanaadaa wuxuu Alla iigu deeqaan haystaa dad iyo duunyaba. Biyaha cadood kabanaysa waa kuu qoran yihiin, saanta meeshaa dhiganta waa kuu qorantahay. Qadarta Alla markaa qaadato waa la qaboobaa, qadar Alla waa la qaataa.
Qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Maxay waxaas u dhaceena lama dhihi karo. Wax walba waa itixaan. Qofka Ilaahay wax kuugu daraa laga yaaba inuu duco yar yahay, inuu hadal macaan yar yahay, inuu sadaqa yar yahay, inuu nafaqo fiican cunin, inuuna nasanin, in shahwaadkiisa ay daciif yihiin. Laakiin nin weyn oo carara oo shaqaysana, magaaladiisa wado, riixaayo oo biilashiisa la baxa inuu yahay. Ilaa waatanaa reerka waa dhaqan yahay, gurigiina weli waa taagan yahay, reer hebel waa tihiin, laakiin yaa og? Midda kale, qofna ma dhihi kara anigu habaar waalidaan qabaa, iyo anigu dad baan gawda ka geliyey, iyo anigu waa caytamaa, iyo anigu waa habaartamaa, iyo anigu dadka waxay haystaan uma quro, dadka xisaabiyo indhaha ku miigaanahay. Qofna ma dhihi kara. Naftu way ka qajishaa waxaas oo kale. Subxaan Allah, waa waxa Ilaahay laga magan galo inaad adigu isku aragto qumay qumay. Naftaada Ilaahay baa boqoree, naftaada boqor, naftaada sharaf, naftaada karaamee. Soomaalida markay ammaanta sheegtay, ammaanta zaa'idka ka badbadinta hosho ofkaa ma fiicno, laakiin naftaada inaa liidana ma fiicno. Dad baa dhahaa: "Aniga maxaa ahay? Aniga waa fool xuma, aniga qof iska bukaanaan ahay, aniga qof iska faqiiraan ahay." Aniga dadaa isliido. Markaad adiga albaabada khayrkaba iska soo liidood, adiga dhanba iska dhigto qofaan waxba haynin, then that's what you can see. Intaasaad arki doontaa un waddo qallalan, nolol qallalan, nolol bilaa risaqa, nolol bilaa aflaxa, nolol iyada dhan xirxiran. Say alxamdulilah fa waxaa haysad aa haysatid. Waxaadan haysanina goorkay khayr yihiin ama khayr kuugu jiro Allaha ku siiyo. Maanta haddii ka war aad shaqo rabto oo shaqadaas aad tiraahdo shaqadaasaan rabaa, shaqadaasaan rabaa, shaqadii markaa heshana gacanu kaaga go'do ama lug kaaga go'do, ma rabtaa? Waa may. Shaqo barakaysan weydiiso. Shaqooyinka qaar waa lagu waashaa, dadka qaaraa dhimirka ku waayo. Shaqooyinka qaarkood xanuunaa laga qaadaa, sanbabadaa lagu beelaa. Shaqadu waxay tahay maadaa taqaanin, ma laysku tuura shaqo kaste? Ma ka bixi kartaa shaqada? Wax ma ka bedeli kartaa shaqadaada? Ma ku tahay shaqo easy ood ka bixi karto oo anfacad kuula ma tahay? Waxaad ka shaqaynaysid ma tahay wax fiican? Ka war haddaad qamri bilowdo inaad gado, ama daroogas inaad gado inaad bilowdo, ama jaad iyo shiishad iyo waxaas, waxa balwada ummadii salfanaya berri mustaqbalkooda haddaa ka ganacsanaysa, ka war khataray leedahay. Marka shaqa nabada Ilaahay weydiista oo aan wada weydiisano guur khayr leh, Ilaahay nagu siiyo dadii dunyo barakaysan, nolol fiican, meeshaa marnaba meel khayr la Allaha ka dhigo, aamiin. Marka maxaa laga rabaa aabihii? Inuu hooyadii gabadhi ama hooyada rabta inay noqoto amaba ah siyaado rabto inuu gacanta ka qabto, inuu u duceeyo, inuu la nasto, inuu la joogo, inuu u wehel yeelo, inuu qalbiga u dejiyo, inuu dhaho Ilaahaygii shalayna siiyaa maantana na siinaa, ama Ilaahaygii ummadda siiya annagana na sii doono. Ilaa annagaba waa nala dhalay, sax? Annagana waa dhali karnaa, alxamdulilah. Isla jooggeenaanaaba xataa wax dhane, Allahana barakeeya. Marka weydiista baraka Ilaahay. Hooyadana same, gabadha niyeysata inay hooyo noqoto ama mar koowaad ama mar labaad, ama Ilaahay baa og, dadka qaar dhowr marka bacdii haddana rabaa inay hooyo noqdaan, Allaha kuu sahlo. Koobay koow hadday tahayna, Ilaahay waxba kuma cuslee, weydiiso. Midda kale, wax isbedela isku soo kordhi. Sanad walba sidaadii, sanad walba sidaadii, jugjug halkaaga joogay tiri Soomaali. Arrinkaa lama ammaanin. Bal sanadkaa maxaa iska reebtay? Maxaa wax ka bedeshay? Waxyaabaha qaar waa free, sida kalsoonidaada kobci, baarinimadaada Ilaahay idankiisa kobci, Allaha kula garab gale, ducadaada kobci, deeqsi inaa isku noqotid kobci, inaa is ammaanto, ha isliidin. Ilaa qofka isliido waa qof isfogeeya, ha isfogeynin. Dadkao dhan hadday kuu helin, adaa naftaada u wehela, adaa u saaxiiba, adiga isku heli. Midda kale, wax yar haddaa haysata ha dhaliilin. Ilaahay wax ku culus male. Buurahaba waa kuwa dhulka yaalo, wax kastaa heli kartaa. Buur dahabaa laga yaaba inay adduunka taalo oo korna Ilaahay uu ka saaray cagaar iyo wax lamida. Haddii la joqojoqeeyana iyada dhanba ayba dahab tahay. Dadkuna eebadkood ma arag 2 milyan, 3 milyan, intaasoo milyanoo sanay dhulka taalo, weligeedna wax arkay male. Buur caadiyaa loo maleeyaa ilaa yaa buur walba joqojoqeeyey oo gudaheeda xoogaa gelgeliyey bir oo soo arkay gudaheeda wax ku jira? Cidna ma ogo. Qaaraa gaasa haddii la joqojoqeeyada dhanaa qarxiiso, folkaanay noqone. Qaaraa wada dhagaxa, dhinaca kale haddii loo dhaafo iyada dhan la qarxiyo waa iska dhagax un. Qaar waa dahab meel fadhiyo, qaar waa diamond haddii la doono, yaa og? Marka badda lagama quusto, biriga lagama quusto, dadka lagama quusto, danta lagama quusto, Ilaahay lagama quusto, naftaada lagama quusto. So wax badanaa laga quusan. Haddaa si loo fiiriyo, weli waaye arag ma nihin, weli yaa isgaaray. Maanta haddii adeeg lagu soo hordhigo, lagu yidhaha ma taqaanaa, kor ma ka taqaanaa, by heart, kor indhaha intaa saarto, waa hebel, waa shaygaas, ma dhihi kartaa? Waa may. Maanta xabad moosa haddii lagu soo agdhigo, waxaa laga yaabaa millions of dad inay kula mid yihiin, ku dhahan waa moos ama banana ama muus.
Laakiin adeeg kale haddii la garab dhigo, inaadan garanayn wuxuu yahay, saasan baada fiirin, waa maxay wuxuu yahay, waa maxay, ma la cunaa, ma la marsadaa, aad taagan tahay. Haddii lagu yidhaha ka hore adeegan hormoon daciifku u fiican yahay, haddii hormoon daciifku haayey waa soo roore, intaa ka helaa, intaa lagu gadaa, hamiyaa ku galaa, sax? Adduunka marka waa bandar. Hamigaaga inaa kicidaa oo hami ku galaa, ood Ilaahay baridaa, ood Ilaahay talada saarata, ood adduunkana ka quusan, adaa u xil saaran. Marka laakiin waxaa adna u baahan tahay qof gacanta kaa qabto. Yaa kuugu dhow Ilaahay ka sakow? Ninkaaga carro kuugu dhow. Ninka aad rabto inaad ubadka u dhasho cid kaaga dhow male. Howlo adinka idinka dhexeeya waalidka uma sheegi kartid. Howlo aa la yaabtay oo dhexdiina yaallo cidna ma ogaan karto. Marka lagu yidhaha xisaabi, isbaar, soo fiiri, cadadeedu waa meeqo, leebelkeedu waa meeqo, maxaa qaldan, markaasaa laga yaaba inay tira wallaahi waa run, warba uma haayo. Gabdhaha qaar ee dhaqma ee reeraha leh cadada waa iskaga dhacdaa. Cadada ay ku dhacda xataa ma ogo. Ugxaan inay leeyihiin inaynan lahayn ma ogo, ma soo baarin weli. And waa no excuse, adduunka casriyaa la gaaray. Xamar haddaa ku nooshaa, dhaqaatiir kuu sheegi karaa jirto hormoonkaaga iyo fertilitygaaga. Dhab Xamaraa joogtaa, ya Somalilandaa joogtaa, Hargeysaa ku nooshaa, dhaq waa laguu sheegaa. Etoobiyaa joogtaa, waa laguu sheegaa. Kenya joogtaa, waa laguu sheegaa. Africa horumar gaarta, maasha Allah. Adduunka kama waxba kama baryaysa Africa. Wadamada qaar oo Africa ah, anigu kuma dhahayay online shopping ah meel kasta bandar eh waa la gaaraa. Haddaba waa aragtay geed hoostiis qof taaganaa mobile la ordaa, waa horumar la gaaray, alxamdulilah. Waa waxaa jirta qofka magaciisa uu afka lee ka yaqaano, xataa qori karin. Baadiye dad jooga hadda wax soo qoraa, text message soo diraa oo dhahaya tuulo hebelaan joogaa, seetaa xaaladaada ka waran, maasha Allah. Haddii la wareysto la yidhaha tuulada maa tagta, ma aniga abad kale tuuladaa ma dhaafin, meesha ugu badan oo tagay waa tuulada ku xigto. Af Soomaaligana waa kaa badiyaan, somehow waa barteen. Marka qofku hadduu isdhiirageliyo asoo geed hoostiisa jooga, waxaa laga yaabaa inuu text message America u diro ama Australia u diro ama Yurub u diro. Adduunyada saasaa layskula jaan qaaday. Adigoo Yurub joogo ama qurbo meel kale kamida ka joogo, inaad gadaal isku liidaa xoogaa waa mental support la-aan ama family support la-aan ama xaaji macow support la-aan. Waxaa layidhi ninkaagaa kuu hiiliyo ama kaa hiiliyo. Hadalka macaan waa support, garab qabashada dhaqaaluhu waa support, fahansiinta, isku sabarka waa support. Noloshaadu markay macaantaha, nolol kaleba inay jirto uma malaysid, taadaa kuu bandara. Ilaahay ugu xamdisaa, Ilahay ugu shukrisaa. Laakiin noloshaadu markay ciriiri tahay, waa dareemaya keligaa, ilaa gacantaadii waa taagan tahay, wax qabanaa male. Allahana garab gala dhammaanteeba. Soo dhawaada, welcome. Hooyada iyo aabbaha isdiyaarinayo ama rabi lahaa ubad inay helaan, isku duubniyaa dan lagu gaaraa biidnillaah. Waayo gabadhu hadday caadada haysatay, waxaan haysatay, hormoon fiican haysato, haddii ninka cararayaashiisa hadday liitaan ama baaba yihiin, xagee ka keene? Ma sidii laga raba mase siday yihiin? Hormoonkiisa hadduu qaldan yahay, intay ka keene? Farxaddiisa intay hadday qaldan tahay, intay ka keene? Saa tahayba waa sad, bilaash looma dhihin. Marka hadalka macaan marna sadaqooba galaa, marna adduunku fahansiiyaaye. Hadalka macaan iskula hadla, isku sabra, Allaha isku kaayo maceeyana. Hadda qof macaangagoo soo taagan lama maceey karee. Waa kaasa hadda badda haddaad ku shubto hal looroo sokor ah ama 100 looroo sokor, ma macey kartaa? Waa may. 1 milyan oo looroo sokor haddii lagu shubo, ma macey karto. Allah isku kaayo maceeye. Laakiin aahay, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Supportka aabbaha iyo hooyada, waxyaabaha qaar ay isla cuni karaan, isla cabi karaan oo shahwaadyadooda badiyo. Fadlan markuu cashirka idiin soo galo, doonta isdabara. Linkiga markuu yimaado shanta qaaradood, South Africa, Kenya, Canada, meel kastoo kasoo gashiin dabiibka ama ku adeegta online Amazon International ama localkaaga sida Canada oo kale, Sweden oo kale, Ilaahay idinkiisa Germany oo kale. Doonta aabbaha iyo hooyada waa u fiican yahay, waa idinkugu soo dulqoraa. Doonta, barta, cuna, bilaaba, joogtaysta. Lifestyle la bedela haddii la dhaho, sanaday qaadataa, waqti dheeray qaadataa. Marka sabra, adeeg kasta markuu kuu yimaado, Ilaahay gacanta kuu soo geliyo, la carar doona insha Allah. Haye, dhammaantiin waa idin salaamaya. Hala isku sabro, sabraa sad lagu helaayo tir Soomaali. Ilaahay idinkiisa waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.